Caalamiga ka qayb galaya inuu jadwal soo siiyo availabilitygooda si loo ogaado. Taas waa uu soo gudbiyey xogayaha xafiiska ra'iisul wasaaraha. Isagu mid uu isagu uu go'aansaday ama xafiiskaasi ka timid ma aha. Guddiga joogtada iyo guddoonka baarlamaanka ayaa 12-kii bishaan weydiistay ra'iisul wasaaraha, una yeeray, su'aalana weydiiyey.
Mooshinka maanta soo jeedinta waxay ahayd in ajandaha lagu soo daro ajandahan. Marka adig waxaad taageersanayd in labada ajanda la isku wada wado ama in kii hore la iska dhaafo, midka cusub la qaato?
Aniga waxaan taageersanaa ajandaha ay guddoonka keeneen in sidiisa lagu wado. Wasiirka amniga waa jaanis aan ku helnay, ama ha loo yeero ama asaga hays keeno, in aan weydiinno amnigii waddanka dhan ayuu gacanta ku hayaa. Xildhibaanadana always way ka cawdaan amnigayagii waana la istaajiyey, muxuu checkpoint baa saa nagu yeelay. Jaaniska ay maanta haysteen inay weydiiyaan ay ahayd waxay u baahan yihiin. Ani waxaan taageersanaa guddoonka ajanduhu keeno.
Marka hadda kulankii wuu baaqday, rajantee leeg xildhibaan adiga shakhsiyan aan ka qabtaa in kulankii dib u bilowdo, ajandayaashan ay sii socdaan?
Waa bilaabanaya insha Allah kulanka. Xildhibaanadana always way kala aragti duwanaadaan. Markaan hadda annagoo kala aragti duwan markaan bannaan kusoo baxnay, dee ma oolin wixii gudaha iyo siyaasaddii iyo waxaan ka hadlayn sharciga. Marka insha Allah waxaan filaynaa kulanka xiga Isniinta ah in si sharaf leh oo sharciyan ah oo la kala dambayn leh oo xeer hoosaadka ay ixtiraamayaan xildhibaanadii mooshinka watay inay la yimaadaan iyo akhlaaqiyan, sababtoo ani xildhibaanaan ahay, xaqaan u leeyahay inaan hadlo. Xeer hoosaadka ay siinayo qodobka 38aad inaan hadlo, xaqayga inaan hadlo xaqaan u leeyahay, xeer hoosaadkaana qoray. Marka in la igu foodeeyo iyo in la igu qayliyo midna xaq uma lihi, because ayagaba kuma qaylin, way hadlaayeen, waana second garaynaya, waan u sheegaya, waxaan u sheegaya warqadaas inaanay prime minister ka imaanin, guddoonka ka timid. Marka isfahmi waa daraaddeed ila qayliyeen, aniga kama aragti duwanayn. Isfahmi waa warqadda meeshay ka timid inaan u caddeeyo baan rabay.
Bismillah, runtii maanta waxay iska naqatay maalin yara aan wanaagsanayn, maxaa yeelay baarlamaanku sidiisu waa sharci dejiye, waana inuu sharci ku dhaqmaa. Sharci darana waxaa ka imaanaya dhibaato iyo fowdo. Maxay xaq u leeyihiin xildhibaanada? Waa su'aal. Waxay xaq u leeyihiin mooshin waa keeni karaan, laakiin markay mooshinkooda soo gudbiyo waa in la fadhiistaa, guddoomiyaha u dhahaa mooshinkaanaa yimid, sidaani sidaan u yimid, waxaanay diidan yihiin, yaa ogol, yaa diiday. Ajenda haddii la bedelayo, ajenda haddii wax lagu daraayo, sharciga wuxuu sheegayaa inay 11 xildhibaan soo gudbiso mooshin ama 10 xildhibaan. Hadda 30 ay ahaayaanba. Waxay diidan yihiin xildhibaanada waa akhriyeen. Waxaan qabaa marka waxay ahayd marka aniga aan rabay inaan hadlaba, macnaha runtii meesha buuqa iska naqatay. Halka arno in laga hadlo u baahna waxay tahay maxaa diidantihiin, tiimka diidan iyo tiimka soo horjeeda yaa badan. Marka sidiisa baarlamaanka marka inuu foodo noqdo yara ma fiicna. Annaga dad waaweynaan nahay, mas'uuliyiina, shacabka Soomaaliyeed matalaan. Waxaan rabnaa annaga meeshan in sharci looga dhaqmo. Guddoomiyaa joogo, guddoonaa joogo, dad badan oo dhallinyaraha jooga meesha wax bartay, xildhibaano ah. Hadday wax diidaan waxaa la rabaa, hadday diidaan waxaa la rabaa dhinaca kalena in la fiirsho. Marka waxay dhaheen cod maba la geli karaa. Aniga waxaan qabay in cod la geliyo. Haddii cod la geliyo waxaa soo baxa waxay tahay wanaag, maxaa yeelay xildhibaanka wuxuu diiday, aniga waxaa diidanahay, asiga inuu ii hadlo waa qalad, anina u hadlana waa qalad. Baarlamaanka waxaa lagu kala baxaa cod. Marka wasiirka inuu baxaayo, inuu joogaayo, inuu imaanaynba, macnaha taas waxaa waaye codaa la geliyey. Hadda arrintii dibaa loo dhigay. Mar walba guddiga joogtada hadda buuqa taagan yahay. Guddiga joogtada annagaa doorana shalay, annagayna matelaan, 205tay matelaan. Waxay noo soo diyaariyaan ajadooyinka baarlamaanka kalfadhi walbaba way soo diyaariyeen, way keeneen. Doodda waxaa iskale annaga, ma ajandiyahan ku soconnaa mase waa iska bedelnaa, waa dood. Laakiin waxa loo baahan waxay tahay, ani mar walba noo sheegaa, fowdadu sideedaba wax ma xaliso, waxnaba kuma xallin maan. Dad waaweynaan nahay, waqti aan soo gelinay inaan meeshaan imaanno. Waxaan rabnaa inaan ummaddan u shaqayno. Dalka xaaladda ku sugan yahay cid walba og tahay. Kalfadhigan waxaa hor yaala dastuurka, wax ugu weyn dastuurka waa la xisaabtanka xukuumadda. Xildhibaanaha codsadeen, mooshinaa la gudbiyey. Firi, mooshinkii la gudbiyey waxaa laysku fahmay ra'iisul wasaaraha wuxuu hor yimid guddiga joogtada. Guddiga joogtada markuu hor yimid wuxuu soo jeediyey, la soo jeediyey in wasiir walba, wasiirada wuxuu ku amray inay wasiir walbaba ay hortagaan baarlamaanka. Sidii progresskii programka la sameeyey waa la diiday haddana. Marka dee aniga ma fahmi kar runtii in la codsado xukuumadda haddana in la diido. Marka xukuumadda in la xisaabto baarlamaanka xaq u leeyahay, laakiin xildhibaanada qaarkood waxay ku doodayaan saddex walxaat wax loogu yeeri karaa, laakiin marka mooshinka la gudbinayo ayagana way ogaayeen. Adigoo mooshin gudbisay Haddana xukuumadda ma lala xisaabtama, cid kaa yeelaysa ma laha. Marka muhiimadda taas waa.
Marka kulanka hadda soo gabagaboobay oo buuqa ku soo dhammaaday, adiga xildhibaanadii kulanka joogay ka mid ahay, mooshinka la keenay in ajandaha la xisaabtanka maamulka golaha shacabka uu ahaa mooshinka ajandaha lagu soo daray, ma waxaa taageersanayd in ajandaha mooshin ahaanta ama soo jeedinta lagu keenay guud ahaan golaha maanta kulankiisa laga dhigo, ama in kii la xisaabtanka wasiirka amniga yaa si la isku daro laba ajin sidaas kulanka uu ku noqdo? Sidee taageersanayd adiga?
Muhiimaddeedu waxay ahayd koo baarlamaanka inuu fooda naqan, sharci in lagu kala baxo. Warkii waa clear. Saddex, xukuumadda dadaa mooshin gudbiyey in xukuumadda la keeno. Dadka gudbiya haddana ma diidi karaan. Dadka aniga gudbiye kama mid mihi oo kama mid aheenba. Labo, in lala xisaabtamo baarlamaanka xildhibaanada xaqi u leeyihin, laakiin mooshinkii gudbiye mooshin noocaa sameeyeen. Haddii laisla xisaabtamo la rabo, waa in ajendaha guddiga joogtada ay keenaan ee dhahaan waxaa ku jiro qodobkan in lala xisaabtamo baarlamaanka ama guddoonka, in baarlamaanka maamulkiisa la soxo. Waa in horta guddiga joogtada ay keenaan, laakiin guddiga joogtadii sharci ahaan kuma jirin. Soo marka isla meesha la taagan yahay laguma kariga eedgare karo, problem ay naqanaya iyo foodo. Marka taas labadaba waxay ahayd in at least cod la geliyo. Hadda codaa la geliyey, dibaa loo dhigay, dibaa la iska soo arki doonaa, guddiga joogtada shaqada loo diri doonaa. Haddii kusoo daraan waa falilahi alxamdu. Annaga waxaa diidannahay, siba aniga waxaan diidanahay, dad waaweyn oo mas'uuliyiin nahay, in aan u dhaqanno foodo foodo iyo meesha inay buuq noqoto. War xildhibaanka cod in lagu kala baxa u fiican. Wuxuu diidan yahay iyo hadduu diidanaynba codka waa muhiim. Ada xaq waxaa u leedahay cod, laakiin xaq uma lihid inaad foodo samaysid. Guddi anshaxaa jiro, waa ceeb, sharaf darray nagu tahay xaqiiqatan. Waxaa laga hadlaa waxay tahay, war dalka annaga inaan u shaqeyna aan u dhaaranay, ee dalka inaan foodo gelino uma dhaaran. Marka wax sharci darraa cid ka shaqey kartana ma jirto. Baarlamaanka sharcigu ku dhisan yahay, xeer hoosaadaan leenahay, xeer hoosaadkaasaan ku dhaqmaynaa, dastuuraan hor yaal inaan ka shaqeyna u baahannahay, shaqa parliamentary taallo in laga shaqeey. Haddii laysla xisaabtamaayo wax dhiba ma laha, laakiin waa in lagu soo daraa ajendaha. Waa kaa.
Golaha shacabka ee markii dambe buuq isku bedelay, sidaynu ognahayna baarlamaanka maanta hal ajenda ayuu lahaa, mid cusub ay xildhibaano 30 gaaray ay keeneen. Marka say maanta ku dhaceen, maadaama guddiyo ka mid ah guddida ugu muhiimsan, guddiga difaaca ee golaha shacabkana aad xogiyihii ka tahay, marka siday maanta wuxu dhaceen faahfaahin naga sii.
Waa mahadsanta horta. Maanta baarlamaanku waxaa ceyb ah in xildhibaano ay buuq ku furaan. Sida uu qabo xeroosaadka baarlamaanka, xildhibaanadu way keensan karaan mooshin. Waxay xaq u leeyihiin inay mooshinkoodu broseska loogu talagalay inuu maro oo xildhibaanadu ay cod u qaadaan ajandaha mooshinkoodii. Xildhibaanadu markuu guddoomiyuhu ku qabtay uu rabay in cod loo qaado oo ayaguna ay xaqiiqsadeen in cod looga guuleysanayo, baarlamaanku ayagaa buuq ka dhaliyey. Qodobka ugu weynaa ee maanta laga doodayo la isku haystana wuxuu ahaa isla xisaabtan in lagu sameeyo wasiirada ama golaha fulinta xukuumadda. Taasuna waa xaq. Sidaan ognahay, baarlamaanku wuxuu iska doortay guddiyo. Guddiyadaasuna shaqadoodu waxa ay yihiin in uu diyaariyo ajandaha baarlamaanka kalfadhiga furmaya. Waxayna xaq u lahaayeen inay diyaariyaan guddigu ayagoo wada dhammaystiran. Guddiga joogtadu way ansixiyeen jadwalka baarlamaanka, waa loo soo gudbiyey, guddoonku wuu sheegay. Maanta oo ahayd inay shaqada bilaabato oo xildhibaankuna waajibaadkiisa ay ka mid tahay inuu sameeyo isla xisaabtan uu kuna sameeyo xukuumaddu, maanta in laga hor imaada waxay ahayd qalad. Yacni sida ay wax u socdeenna guddoonkuna wuu ogaa. Xildhibaanadu maanta intoodu badnaana waxay taageersanaayeen ama ay u imaadeen meeshaan inay isla xisaabtan ku sameeyaan wasiirkii koowaad ee maanta imaaday oo ahaa wasiirka amniga. Baarlamaankana waajibkiisa wuu gudanaa. Arrinta mooshinka hadda socotana, xildhibaanada walaalahay oo 30-ka xildhibaan ay mooshinka soo diyaariyana, haddii mooshinkoodu inuu xaq ama sharci noqdo ay rabaanna, coda lagu kala qaadaa. Baarlamaanka sidiisa banaanba coduu ku kala baxaa. Codkiina maanta la qaadi lahaa oo xildhibaanadu markii la dhaha gacanta la taagana ay isfifiiriyeen, ay arkeen inaysan cod ku guulaysanaynin, waxay door bideen inuu shirkii ama kalfadhigii maanta la rabay inuu qabsoomo ay buuq ku furaan.
Dooda xildhibaanada qaar ee maanta waxay ahayd in liiska xubnaha golaha wasiirada ee la xisaabtankan golahu la xisaabtamayo xafiiska ra'iisul wasaaraha laga soo diyaariyay. Marka adigu taas maxaa ka leedahay?
May Anigu taas waxaan aaminsanahay marnaba ma jirto, sababtoo ah dadku waxay xildhibaanada walaalahay waxay sheegayaan liis xukuumadda ay soo gudbiso. Xukuumadda ay soo gudbinaysaa. Xukuumaddu waxaa ka horreeda in ra'iisul wasaaruhu uu la fadhiistay guddoonka iyo guddiga joogtadu, isla markaasna meeshaas la faray ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda inay soo gudbiyaan Liiska wasiirada una diyaargaroobaan in isxisaabtan lagu samayn doono kalfadhigan furmaya. Isla markaasna ayagoo waajibaadkii la amray fulinaya ayaa waxay soo gudbiyeen liiska xildhibaanada iyo sida u kala horeeyaan. Inay wasiiradu maanta ayna dhahaan nala xisaabtamo, na hor imaadaanna, shacabka Soomaaliyeedna sharafay u tahay, xildhibaanaduna sharafay u tahay. Waajibaadka anaga noola doorta waxay tahayba xildhibaanku waa saddex: inuu sameeyo matalaad, inuu isxisaabtan sameeyo, inay korjoogteen. Maanta isxisaabtanka in la qabtana xaqay ahayd, xukuumadduna shaqo la faray ee soo fuliday mooye, ma jirto inay ayaga anaga shaqo aan qabanayno ayadana amraysa.
Xildhibaane, guddiil uu leeyahay golaha shacabka oo wasaarad walba ku shaqa leh, sida aynu ognahayna marka wasiir la xisaabtamayo waa inuu guddiga soo maraa. Sida adigaba aad u jeceshahay in guddiga difaaca wasiirka gaashaandhigga uu soo maro markuu golaha hor yimaanayo, ayay guddiyadii kale ku shaqadaa sida oo kale hadda guddiga arrimaha gudaha waxay ku doodayaan xildhibaano ka tirsan in wasiirka amniga aysan iyagu soo marin oo toos golaha ugu yimid. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Waa saxsan tahay. Horta guddiguna sharciyada u haystaa xiraasaadka faraya inuu u wacan karo wasiirkiisa uu hadduu la rabo inuu isla xisaabtan ku sameeyo ama inuu warbixin ka dhagaysta. Sidaas si lamid ah guddiga joogtaduna wuxuu leeyahay waajibaad qoran. Qodobkiisa 25aad ah wuxuu qorayaa ama uu qeexayaa in guddiga joogtadu ay xaq u leeyihiin inay u yeeri karaan ama ay diyaarin karaan ajandaha baarlamaanka. Maanta wasiiradu inay halkan imaadaan ajandaha baarlamaanka soo galay mooye, ma jirto inuu si gooniha guddoomiyuhuna ugu yeeray iyo ama ay guddiga joogtada si gooni ugu yeereen. Laakiinse guddiga joogtada oo waajibkiisu yahay diyaarinta ajandaha kalfadhigan furmay ayaa waxay ahayd in isla xisaabtan xoogga la saaro, maadaama xildhibaano dhowr ah ay marar badan ka cawdeen in wasaaraduhu isla xisaabtan uusan ka jirin. Baarlamaankan wuxuu u furan yahay waxay tahay in anagu isla xisaabtan ku sameyno xukuumadda iyo wasiirada waajibkooda gudanaya, wixii qaldanna loo sheego, wixii saxsanna lagu bogaadiyo.
Ugu dambayn, maanta kulankii golaha shacabka ee su'aal weydiinta wasiirka amniga sidaas ayuu ku baaqday. Soo kama dhigna shacabka Soomaaliyeed saacado loo shaqayn lahaa ayaa meesha ka baxay, mas'uuliyaddan xildhibaanada qaadanaya?
Waa run. Horta mas'uuliyaddu xildhibaanadu ma wada qaadan doonaan, oo waxaa qaadan doona xildhibaanadii maanta door biday inuusan fadhigan furmin oo waajibkooda ay gutaan oo ay halkaasi wixii waajib shaqo ay maanta u imaadeen fuliyaan. Laakiinse xildhibaanadu walaalahay ah ee door biday maanta inay halkan imaadaan oo aysan fadhi dhicin oo ay kulankii diidaan, horta mas'uuliyaddaas ayagaa qaadan doono. Goluhuna wuxuu leeyahay guddiyo oo anshax iyo guddiyo xeroosaad qodobadii qabanayna. Guddoonka waajibkiisa waaye inuu xildhibaanadaas weydiiyo. Kalfadhigan wuu furmi doonaa, ajandahanna sida loo diyaariyey ayuu u fuli doonaa. 20 xildhibaan iyo 30 xildhibaan, 275 xildhibaan wax ay rabaanna ma joojin karaan, xaqay u leeyihiin mooshinkoodu. Cod haddii maanta ay ku kalsoon yihiin, maanta halkaan inta loo qaaday codkooda fulin lahaayeen. Laakiin taas waxay ka dhigan tahay inaysan codna u haysanin moshinku ay wataan, ay door bideen maanta inuu buuq ka dhaco. Waxaan rajaynaynaa fadhiyada soo socdo in shaqooyinka iyo waajibaadka sidii maanta ay usii socon doonaan. Waa mahadsan tahay. Thank you.